Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Barnaamijkeena 17aad, axkaam lqur'aani wa tajwiidi. Barnaamijkeena waxaan ku qeexi doonaa axkaamu nuun saakina wa tanwiin, qaybtii labaad, alidqaam. Axkaamu nuun saakina wa tanwiin, axkaamteeda afarta ahaa, midii ugu horeysay idhaar buu ahaa. Waxaanu kusoo qeexnay, aanu kusoo kala dhigdhignay idhaar casharkeenii 16aad, min janib alluqa, min janib alistilaax, min janib cadadi xuruuf, min janib cila, min janib maxal itifaaq, maxal ikhtilaaf, inqisaam suwar. Jawaanibtaas oo dhan ayaan kusoo qeexnay. Waxaan ku baran doonaa axkaamu nuun saakina wa tanwiin. Nuunta iyo tanwiinta axkaamtooda waa afar xugum marka loo fiiriyo 28-ka xaraf ee xuruuf hijaa'iga. Afartaa xugum waa idhaar iyo idqaam iyo ikhlaab iyo ikhfa. Waa la idhaaraa lix xaraf, xarafkii macnaha idhaar baa lagu sameynayaa, waa makrajkiisa waa kasoo saaraysaa, wax gunaa iyo wax jiijiida iyo wax ikfaa iyo wax iqlaaba iyo ayadoo ka jirin baa ku sameynaysaa idhaar. Marka qaybtii labaad baan insha allahu barnaamijkeena 17aad ku qeexi doonaa. Ilaa 11 jaanib baan ka fiirin doonaa. Min janib luqaan ka fiirinaynaa, min janib alistilaax, min janibi cadadi xuruuf, min janib aljamci, min janib asbaab, min janib alfaa'ida, min janib alinqisaam, min janib alshuruud, min janib asuwar, min janib alistitna. 11 ilaa 10 jaanib baan ka fiirin doonaa. Idqaamka marka luqada waxaa lagu yihahdaa idqaalu shay fi shay, shay oo shay la geliyo. Seeftii baa galkeedii gelisay, musxafkii baa galkiisii gelisay. Adqama, adkhala waa geliyey wey. Laakin istilaaxa culumada tajwiidka ee u yaqaanaan idqaam maxaa la yihahdaa? Waa idqaalu xarfi saakinin fi mutaxarikin bixaysu yasiraani xarfan waaxidan mushadada. Xaraf saakina ayaa waxaa la dhex geliyay xaraf xarakeysan. Labadii xaraf waxay noqonayaan hal xaraf oo shidan bay noqonayaan. Labada xaraf sideedaba marka la isku dhufanayo waa markay isku jinsi noqdaan. Hadday kala jinsi noqdaan, xarafka hore xarafka dambe ku jinsigiisa oo kale loo bedelaya, markaasaa lagu idqaamaya. Ibnuljazari wuxuu ku tacriifiyey annutqu bilxarfayni xarfan kathani mushadadan xuruufuhu. Waa laba xaraf baa lagu hadlayaa, xarfan oo kathani, xaraf oo kii labaada, mushadadan asoo shidan, xuruufuhuna sita wey. Min janib cadadi xuruuf waa lix. Min janib aljamci waxaa lagu jamciyaa yarmuluuna, way rucleynayaan baa lagu jamciyaa. Waa alyaa walraa walmiim wallam walwaw walnuun. Min janib alasbaab, idqaamka marka laga fiiriyo xagga sababka oo labada shay laisugu idqaamayo, waa tamaasul laba shay oo itaxada makrajan wa sifa, makraj iyo sifay ka keliyoobeen way tamaasulka. Ama waa taqaarub, waa taqaaraba makrajan wa sifa, makraj iyo sifadii bay isaga dhawaadeen. Ama waa tajaanus, waa itaxada makrajan wakhtalafaa sifa, makrajka waa ka keliyoobeen laakin sifada isku khilaafeen. Marka tamaasulka oo kale waa binisbati linuun, nuunta marka la fiiriyo waa tamaasul. Taqaarubna waa xuruufta shanta sida jumhuurtu ay ku socotay marka la fiiriyo. Laakin madhabulfara oo qaba laamka, nuunka, raada inay kasoo wada baxaan darafu lisaan, wuxuu leeyahay tamaasul waa nuunka, taqaarubna waa miimka iyo wowga iyo ya-da, tajaanusna waa maca laami waraa buu leeyahay. Min janib alfaa'ida, maqaamka faaidada laga helayo waxa weye takfiif. Maxaa yeele mudqamka iyo mudqamu fiihi hal xaraf bay wada noqonayaan marka la idqaamo kadib. Culamada weliba naxwoleyda waxay ku shabahaan qof xarig lagu xiray oo kale, adboodid markuu yahaa meeshii unbuu kusoo laabanaya. Waa qofka xarafka marka ku hadlo oo marka asagoo kale ugu laabto, qof laabtay oo kale oo meeshuu hadda kasoo tegay ku laabtay oo kale noqonaya. Idqaamku marka arrintaa waa khilaafsan yahay, takfiif buu keenaya isagu, hal mar baad ka gudbaysaa. Min janib inqisaam, idqaamka wuxuu kaystaa idqaam biqunna iyo idqaam bigayri qunna. Idqaam qunu wataa, midna ma wato. Midka qunada wata afar xaraf buu leeyahay. Afarta xarafna waxaa lagu jamciyaa yanmu ama yu'minu. Xaraf oo xuruufta afarta kamida marka nuunta ama tanweynta ama nuun mulxaq bitanweyn, waa nuunta nuunu khafiifada la yihahdo ee nuun tawkiidka khafiifada. Hadday afarta xaraf daba dhacaan, waxaa waajibaya idqaam maca quna, walayakunan min asaakiriin oo kale, waa nuunta mulxaqada bitanweyn. Qismiga labaad, Waa laba xaraf, waa laam iyo ra kamid ah xuruufu yarmaluun. Faida waqaca xarfu min haadayni alxarfayni bacda nuuni saakina aw tanwiin wajaba alidqaamu bilaa qunna. Hadduu dhaco xaraf kamid a xuruuftan nuunta saakinada iyo tanwiinta kadib, idqaam baa waajibaya bilaa qunna. Qunna ma wata idqaamkan. Idqaamka hore marka waxaa lagu magacaabaa naaqis, maxaa yeele xarafkiina waa la waayey, laakiin sifadiisi waa baaqiya, qunadii la hartay. Idqaamka marka ma dhamaystirna. Idqaamka labaadna waxaa lagu magacaabaa kamil, sababta xarafkiina waa la waayey, sifadiisi iyo qunadiina waa la waayey. Idqaam kamila la yihahda. Hadda hudan lilmuttaqiin oo kale, min tamarati rizqa oo kale, waa isku idqaamaysaa. Wax idqaam wax qunaala ma wata wey, laakin midkan oo qunada wata matalan waa suxufan mutahara, wujuhun yawmaidin waalidin wama walada iyo haluma jara iyo wixii lamida wey. Shuruudda idqaamka an laa yaqaca xarfu lidqaami bacda nuun fi kalima waaxida. Xarfu idqaamku nuunta kadib waa inuusa kelima dhicin, hal kelimo. Haddii shardigaa la waayo, idhaar baa waajibaya oo hal kelima ay wada dhacaan. Idhaarkaasna waxaa la yahay idhaar mutlaqa la yihahda, oo magacaas waxaa loogu magacaabay xalqi maahan, qamari maahan, shafawi maaha, mutlaq baa layihi. Marka xalqi waa soo baranay oo waa idhaarka xalqiga ah, lixdii xarafkii ku imaan jiray, waa akhiiha ka cilman xaazahu hayru khaasirin wey. Qamarigana waa midka laamta ku yimaado, ibqi xajaka wakaf caqiimahu wey, qamari baa layahay. Shafawina waxaa la yidhahdaa miimta saakinada saddex ugu may qaadataa. Hadduu ba uu ka dambeeyo waxaa loo fiirin 28-ka xaraf, waa la ikfeeya. Haddii miim kalena waa lagu idqaamaa, inta soo hartayna waa la idhaariyaa. Idhaarka shafawi baa la yidhahda. Marka idhaarka mutlaqa marka xalqi maahan, qamari maahan, shafawi maahan, saasaa marka mutlaq loo yidhi. Afar kelimuna ku koobmaa: addunya iyo bunyan iyo qinwan iyo sinwan. Sababta loo idhaaray waxaa la xifdinayaa macnaha inuu caddaado, iltibaas mudaacaf uu ku darmadana waa laga cararaya. Oo haddii la idqaami lahaa lama kala garteen midka nuuntiisa wowda lagu idqaamiyo ya-da iyo midka asalkiisa tadciif uu ahaa, lama kala garanayo. Sababta mudaacaf waxaa la yihahdaa midka asalkiisa soo laalaabto, siwan oo kale, jamcu siwanatin weeyaan, waa dhagaxa waxaa lagu magdiyo madagta keen wey. Marka lafda siwan haddii la idqaamo, siwan ayuu ku darmanayaa. Waa midkii laanta mise waa midkii madagta? Mid kala saari karta malahan, lama kala saari karo. Bunyaan oo kale, bayaan ninaa jira, oo bayaankii ninkaa mise waa bunyaan baa laga keenay, lama kala saari karo. Marka idhaar baa waajibay iltibaaskaas ayadoo laga cararayo. Intii kale, labada kale oo soo hartayna waa waxaa la wayajibu aydan idhaaru baqiyat amtilada soo hartayna in la idhaariyo way waajibtay, muxaafadata calaa wuduuxil macnaa, macnaha inuu caddaado la xifdinayo, iyo walicadami wuruudi idqaami fiiha, wax idqaama kusoo aroorey inaysan jirin. Min janib suwar, marka xagga suurooyinka laga fiiriyo, waa 12 suuratan baa la yihahdaa, waa 12 suuro. Sideed idqaam naaqisaa qaatay, laba afar lagu dhuftay bay ka timid sideed ah, afarna waxaa qaatay kaamil ah, laba laba lagu dhuftay ka timid baa la yihahdaa. Min janib alistisnaa, haddaan fiirin xagga istisnaha jaanibkaas, waxaa la yihahdaa ina maxala maa dakarnaahu fi lidqaami, waxyaabaha aan soo sheegnay idqaamka waa waxa uusan nas soo aroorin khilaafsan arrintaas. Hadday qiraa'a soo aroorto saxiixa, quraadana ay ka soo aroorto, waa la qaadanaya. Qaacidada baabka haba khilaafta hadday rabtee, sababta qiraa'adu waa sunna mutabaca, waa la raacaya, ma banaana in laga weecdo. Waxaa soo arooray quraada qayb kamid a wax khilaafaya idqaamka qawaaciddiisa, waana masaa'il dhowr ah. Masaa-ishaas marka waxaa kamid ah basin mim, waa wala shucaraa walqasas, oo hal kelimana way dhacday, waana la isku idqaamay, qaacidadooda khilaafta soo maha. Xamza lakaasa waa idhaariyaa, Abu Jacfar waa tagteeyaa, inta soo hartayna way idqaamaan, ayadoo mudqamka iyo mudqamfiyiga hal kelima ay ku sugan yihiin. Shardiga idqaamka marka laga soo reebay arrintan mustatna min shardi idqaami saabiq baa. Taaniyan waa nuunta Yaasiin walqur'aan iyo nuun walqalam ku jirta oo la idhaariyey baa layidhi. Maxaa la rabay? In la idqaamiyaa la rabay, maadaama wow ay ka dambayso, in la idqaamiyaa la rabay. Marka waa la idhaariyey, inkastoo quraadu ay isku khilaaftay Yaasiin walqur'aan Waxaa idqaamay Warash, Ibnu Caamir, Shucba, Kisaa-i, Yacquub, Khalaf ikhtiyaari. Inta kalena idhaar bay akriyeen. Nuun walqalam waxaa idqaamay Ibnu Caamir, Shucba, Kisaa-i, Yacquub, Khalaf ikhtiyaari, Warash oo bikhulfin minhu waa idqaamay. Waxaa idhaariyey inta kasoo hartay quraada. Abi Jacfar oo kale laakiin sagtuu leeyahay labada mawdacba uu sagtay. Thalithan, man maadaama idqaamun kaamil ay ahayd, Xafsa waa sagteeye, man raaqa buu leeyahay, sakta latiifa min gayri tanafus, wasakta tunaafi idqaam. Sagtadu waxay anfinaysaa idqaamka. Inta soo hartay quraadana waa idqaameen. Barnaamijkeena Axkaam Lqur'aan wa Tajwiid qaybtii 17aad ayaan halkaa kusoo gabagabeynay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.